Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Walaalkiin Maxamed Cali, halka aad nagala socotaan waad iska garanaysaan. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowaada bikulli ixtiraam, soo dhowaada oo isgaarsiiya. Soo dhowaada, soo dhowaada oo hala sheergareeyo oo meel kasta hala gaarsiiyo. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Reer koonfurka waxay ku mahmaahaan: "Nin dameero wadow, warkaa waa kaa soo horreeyey." Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka jawaabay codsigii ra'iisul wasaaraha ee khayr sharciga ahaa ee idaaca warbaahinta caalamiga iyo ta Soomaaliya uu u mariyey, maxaa laga filan karaa ra'iisul wasaaraha ka imaan doono? Maxaa ka imaan doono Doctor Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Arrinta kiiskii gabadhii Ikraan Tahliil oo cirka isku shareeray, lugahana la galay dad dalkan xilal waaweyn ka soo qabtay, sidaan hore inkugu sheegnay. Fahad Yaasiin wuxuu u soo diray email iyo warqad ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska wasaaradda wasiirka wasaaradda amniga. Dhammaan xafiisyadii ay qusaysay ayuu warqado u soo diray. Wuxuu yidhi: "Waayeel hortiisaa caano loogu barxaa, xogo cusub baan haynaa." Afkeedii bay haysan weyday, way joogi weyday. Bannaankaasaan soo dhigayaa, Soomaali horteed iyo mas'uuliyiintii amniga qaranka hortoodaan ku soo bandhigayaa. Waa dharaar loo maldan yahay. Ra'iisul wasaare isken, maxay tahay xogaha uu soo dhigi doono? Warkaas si fiican u dhegaysta. Intaan xogaha horgelin, waxaan halkan ka cudur daaranayaa oon aad uga cudur daaranayaa, runtana u sheegayaa kooxaha ilaa maanta ilaa xalay teleefannada ii soo diraya, kuwaasoo aniga i baayacayo, dhaqaalo igu baayacayo si aan shahaada suur ugu noqdo agaasimaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, una caayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxdaasi waa kooxda la baxday Madasha Midowga Musharaxiinta, adinkuna au taqaanaan Xaraash Qaran. Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, anigu YouTuber maahi. Anigu waxaan joogaa dal opportunity leh, xooggaygaan shaqaystaa. Xilligaasaan tagsi saaranahay oo aan soo jeedaa. Haddaan markaa intaan iska dhammeeyo oon faralka iska rido ayaan shaqo tegayaa. Saaxiibbada waxaan u sheegayaa, maahi kuwa homelesska ah, maahi kuwa bilaa shaqada ah, maahi kuwa badda soo maray ee gacmadayska ku soo galay ee waalwaalan ee lacagta raadinaya ee waxaa raadinaya maahi. Weligay xafiis dawla ma tegin, weligay dawlad lama xidhiirin, madaxweynaha ma garanayo, dawladda ma garanayo, laakiin waxa ay farayso damiirkayga muwaadinnimaa ay farayso inaan qarankayga difaaco. Waxaan ka cudur daaranayaa, meesha aad wax la soo aadeen ma ahan halkii wax laga rabay. Anigu waxaan u taaganahay xaquuqda 4 milyan oo Soomaaliyeed oo la baabi'iyey, degaan Soomaaliyeed oo cadow Soomaaliya la siiyey. Waxaan madaxda qaranka Soomaaliyeed ee Fahad Yaasiin iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku doortay, waxaa ka go'an badbaadinta iyo difaacidda qaranka Soomaaliyeed, halka kuwa kalene ay cadowgii la jaal yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego, anigu Ingiriiskaan ku noolahay, UK baan ku noolahay, nin shaqaystaan ahay, baabuur baa wataa, waa noolahay, aabba carruur haystaan ahay. 2,000 iyo 3,000 oo dollar uma baahni, nin u baahanna maahi. Anigu mutadawac dalkiisa iyo dadkiisa difaacanayo ayaanahay. Waxaan social mediaha isoo geliyane kadib markaan u dulqaadan waayey xasuuqa ba'dan ee dowladda cadowga ah ee Kenyaanka ah ee dalkeenna ku hayso ayaa isoo gelisay. Wax kale ima soo gelin. Mar walbana arka, wallaahi saaka markaan soo gelaya liveka wakhtigaa ma hayn. Hadda saacaddan wakhtiga aan liveka ku jiro ma hayo, laakiin dalkaa ka muhiimsan iyo dadkaa ka muhiimsan. Inaa intaa ogaataan baa la rabaa.
Waxaan leeyahay saaxiibada Xasan iyo soo direen iyo Cabdiraxmaan iyo soo direen, rii hadday wax taraysa futadeeda ku dadan lahayd, kuwa adinka qaaqlayaasha idiin ah siiya, ee aan shaqo tegin, ee aan nolosha haysan, ee gaajaysan siiya, ee Yurub iska dhex taagan ee gacmadayska. Hadda ka horna Xasan Cali Khayre markuu xayskeerka oo xagaayada daadinayay 10,000 oo dollar ah, waa laysoo wacay. London baa layga soo wacay, gabdha iyo wiilalba. Kaala lacagtan qaadaa laygu yidhi. Heblaayo waa qaadatay, heblaayo coley waa qaadatay, candha waa qaadatay, muxuu ahaay kii kale, muxuu blue makeup waa qaatay. Kaala qaado. Ma rabaan ku idhi. Shahaada suur, dalkayga iyo dadkayga ku noqon maayo. Haddana waxaan idiin sheegayaa, qof aan weji kaga rabo waxa aan ka hadlaya ma jiraan. Anugu waa noolahay, Ilaahay baa nolosheeda ka faalo qaaday, uma baahni. Raalli ahaada. Dulmigaan la dagaalamayaa, dalkaana difaacayaa. Lacagna anigu inta qaatay Fahad Yaasiin dembi uusan lahayna dusha kama saarayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dembi dusha kama saarayo. Xasanow, wax walbaan isu nahay, qaraabaan nahay. Cabdiraxmaanow, dad isyaqaanaan nahay. Maa salaado waa isnaqaanaa. Kuma jiro aniga aakhiradeeda liisoo toosin maayo. Shahaada suur, markhaati beenaale, dad islaama dembi ay lahayn inaan dusha ka saaro ma qaadanayo. Waxaad la aadaan blue makeup iyo candha iyo dadkaas aada meeshay ayagu aadi doonaan. Xaasab Allahu bimaa yalxiih, ayagay u taallaa. Laakiin anigu nin diin ku barbaaray baan ahay, Ilaahay u nimceeyey, barakaysan. Xilligaasaan soo kacay, waan qaraab tegayaa. Irsaaqadayda Allah hayo, noloshayda waa Ilaahay baa kafaalo qaaday. Markhaati beenaalana qaadan maayo, dhaqaalana ku qaadan maayo. Intaasaan u sheegaya. Waxaa cadowga koowaad oon la dagaalamaya ay tahay dowladda cadowga ah ee dalkeenna ku soo duushay ee Kenya, carruurteenna xasuuqayso, wax carruurtaas masaakiinta ah ee diyaaradaha lagu duqaynayo, gabdhaha la kufsanayo, dadka abri'adoo la laynayo. Kuwii taageersanaa anigu raaci maayo. Intaasaan leeyahay. Ilaahay baan ku dhaaranayaa, Ilaahay Maxamed sameeyey anigana i sameeyaan ku dhaaranayaa inaan weligay basaboor Britishan haystaa, tigid waa haystaa. Weligay xafiis dowla migu aragteen? Wallaahi baana xildhibaan teleefonkiisa hayn, wallaahi baan madaxweyne teleefonkiisa hayn, wallaahi baan agaasimo garanayn. Ilaahay baan ku dhaaranaya, bir baan wataa, Allah igu sababo. Waxaa qadiyaddaan u taaganahay waxay tahay difaacidda dalka iyo dadka. Waxaan u adkaysan waayey hooyo waxay dhashay iyo waxay dhashay iyo waxay dhaleen hal mar la moolo duugay. Waxaan u adkaysan waayey hooyo halkii wiil ay dadka ka haysatay inta addoonta gaalada ah oo Kenyaanka u timid ay dishay baan u adkaysan waayey. Waxaan u adkaysan waayey muwaadiniinta Soomaaliyeed inta salaad subax ayagoo tukanayo addoonta u imaada deegaanka iyadoo ku laysay baan u adkaysan waayey. Waxaan u adkaysan waayey ganacsatada Kismaayo lagu xasuuqayo. Waxaan u adkaysan waayey dhalinyarada la xasuuqayo. Sheer garaya. Intaas waa cudur daaranayaa, waa ka cudur daartay. Maanta ninkii nool birri ma noolo. Anigu ma rabo shilin, ma rabo, qadartayda Allah hayo. Markhaati beenaalana qaadan maayo, qofna dembi uusan lahayna dusha ka saari maayo. Fahad Yaasiin oo nin culummo ah oo nin ahludiin ah oo habeen iyo maalin u taagan dalkan badbaadadiisa, cadow badanna ka hor tegey, dalkan sharafkiisa iyo karaamadiisa soo celiyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummaddan dowladnimadeedii soo celiyey, anigu shahaada suur ku noqon maayo, caayina maayo, lacagna ku qaadan maayo. Ilaahay baa risqay kafaalo qaaday. Qofka aan iimaan laawo ah waxaan rabaa inaan u sheego, qofka waxaa risaqiisi la qoray asagoo fii badni ummihi, hooyadii caloosheeda ku jiro, calooshooda ku jiro 2 bilood ahaa risaqiisa iyo camalkiisa iyo wixiisi la qoray. Qofna waxaan anigu leeyahay ma qaadan karo. Taa waxaa daliil u ahaadka samada duulayo diinkaba u siman calaf. Walaalayaalow, anigu maxaa TikTok ma haysto, Snapchat ma haysto, oday weyn baanahay. Waxaan shaqo kuma lihi anigu, waxaan shaqo kuma lihi, dadka iyo dalkan u qidmaynayaa. Intaa inaad ogaataan baa la rabaa. Nimankaasi haddii adigu Ilaahay nasiibkiinii ka dhigay inaad noqotaan jawaasiisoo dadka iyo dalkaba dhibaataysaan, isku saf ma geli karno, waayo waxaad tihiin fariiqul fil Uhuru baa tihiin, Uhuru gruubkiisaa tihiin, isma raaci karno. Waxaad duulaan ku tihiin mustaqbalka carruurteennaa duulaan ku tihiin, waxaad duulaan ku tihiin qarankeennaad duulaan ku tihiin. Ma idin raacayo, waxna inkaba raba in nabadgeliyo. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka, maxaa laga filan karaa alustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya? Maxaa laga filan karaa? Ileen albaabuu gargaraacay, albaabuu ra'iisul wasaaraha gargaraacay, afkeedii bay haysan weyday. Ra'iisul wasaaruhuna waxaa lay sheegay In bil ka horba caddayntii loo soo bandhigay. Fahad Yaasiin wuxuu wadaa caddaymo madax dowladdii Soomaaliya ka soo shaqaysay, hay-adda sirdoonka ka soo shaqaysay, ra'iisul wasaareyaal soo noqday, wasaare soo noqday, madaxweyneyaal soo noqday, xildhibaano soo noqday, dhammaantood oo kiiska gabadhan ku lug leh ayuu hayaa ra'iisul wasaare. Taasaana keenta inuu u codsado in golaha amniga qaranka layskugu keeno. Waayeel hortiisa caanaha loogu barxaa. Adiga marka waxaa kula gudboon, yaa ra'iisul wasaare, acdil, cadaalad sameey. Waxaa la rabaa haddii caddaymo, codad, fideoyaal, caddaymo ku filan haddii laguu keeno dadkii dhibaatadaa geystay ee intaa masaakiintaa dhibaatada u geystay, adaa lagaa rabaa inaad caddaaladda marsiiso. Adaa lagaa rabaa inaad caddaaladda marsiiso. Haddii kale hadda nin tolkii qaban waayey ayaad noqonaysaa. Annaga waxaan leennahay xogta la hayaa waxay tahay, waan inkaga sii hordhacayaa, si fiican warkaygu dhegaysta, berrina beellow idhaha. Waayo dalka Soomaaliya siyaasaddiisa wax badan baan annagu daba soconnay, waayo arag baana cirraa inagu taallo, waynu soo joognay wax badan. Arrinta gabadhan waa arrin siyaasadeed oo la doonayo in lagu magac xumeeyo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana duulaankaa soo qaaday dowlado shisheeye. Ragga loo adeegsadana waxaa ka mid ahaa Fahad, ninka le muxuu ahaa magaciisii, Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, oo ahaa taliyihii hore hay-adda NISA, gabadhana abti u ahaa. Kiiska waxaa ku jiro wiiluu asaga adeer u yahay oo beeshiisaa oo Xawaadle ah oo Cali madaxweyne ah oo Daarood Cali ah. Waxaa ku jiro wiil Xasan Cali Khayre ilma adeer yihiin oo hay-adda NISA ku daray oo cid walbaba soo bandhigtay oo ah Bursade, qolada le Habar Cayna ah oo asaga isku raas yihiin ayaa kiiska ku jiro. Gaariga gabadha lagu afduuba ee bullet proofka Hotel Maa'ida laga soo kaxeeyey. Gabadhana ninka soo wacay waa ninka. Okay, intaa markay dhacday, xoogihii gabadhan markii la qabtay iyo waxyaalihii laga samaynayey iyo wixii laga yeelayay, already ayagoo record garaysan baa la hayaa, gacantayna ku jiraan. Kulan ay iskugu yimaadeen kooxahan Xaraash Qaran ee Hotel Jasiira degan oo ay kaga arrinsanayeen arrinta iyo taleefanno ay dirayeen. Taleefon Mahad Salaad diray, miduu diray Xasan, miduu diray Xasan Cali Khayre, miduu diray Cabdiraxmaan, miduu diray Sambalooshe. Wixii oo dhan waa la hayaa codadkii. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabadha hay-adda sirdoonka qaranka ay ka tirsanayd, teleefoonka anigu aan wato waa Apple waaye. Fiiri, Apple waaye. Teleefanada sirdoonka shaqaalaha waxay leeyihiin Apple account hal mar ah, Apple account, hal Apple account bay wada leeyihiin. Apple accountiga qof mid walba waa la hayaa, tracking baa lagu hayaa, GPS baa lagu hayaa, meeshay aaday, gaarigay fuushay, ciddi kahays. Bal warkaas si fiican, Soomaaliyay, u dhegaysta. Taleefanka ay gabadha wadatay ee Ikraan Tahliil Faarax ay wadatay Apple buu ahaa. Applekana dadka saraakiisha waaweyn ee hay-adda NISA lahay iska leh, waxayna leeyihiin hal Apple accounti bay leeyihiin. Messageka u soo dhaco, codadkii u soo dhaco, teleefonnadii meesha la geeyey, wax oo dhan waa lala socdaa. Waxaasoo cajalada ah, waxaasoo codad ah, waxaasoo draft ah ayaa gacanta lagu hayaa. Afkeedii bay haysan weyday. Ra'iisul wasaaruhu hadda ka horna waa loo soo bandhigay, haddana waxaa markhaati madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka amniga ee ra'iisul wasaaraha hortoodii loogu barxayaa in la arko. Weliba xitaa culamaa udiinka magaalada Muqdisho loo yeerayaa, uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Cilmi Salaad, uu ka mid yahay Sheekh Ilaahay Caliwajiis, Ilaahay xafida, culammada qaranka Soomaaliyeed oo waaweyn oo dadka lafdhabartiisa loo yeeraya, markhaati bay ka noqonayaan. Qol baa la isku soo xidhanayaa, markhaati bay ka noqonayaan. Haddii marka kiiska, calaykum salaam Saynab Cabdi Warse, walaashay, inaad soo dhowow. Ha kuma arkin, aad baan xamaasadeeda u kacsan tahay. Apple phoneka wax walbaba waa la hayaa oo message ah, gabadha xiriirada lala sameeyey, Waxyaalihii la arkay Apple accountiga waa la hayaa. Dalkan wakhti baa la geliyey, dhaqaalaa la geliyey. Hay-adda sirdoonka iskama imaan in xogaheedu asturnaadaan. Saaxiibo Soomaaliyeed iyo dowlad baa qarash iyo dhaqaalo gelisay. Tiknolojiyadda maanta sirdoonkeenna qaranka wuxuu ka horreeyaa sirdoonnada Geeska Afrika oo dhan, sirdoonka ugu horreeya wey. Masaaridii baa yaaban, Imaaraadkii baa yaaban, dalalkii Yurubiyaankaa yaaban, gacantaa lagu wada haya wixii o dhan. Marka waxaa la rabaa ra-iisul wasaaruhu ee asaga ilan mas-uul ah in gacantiisu ay qabato dembiilayaasha carruurta Soomaaliyeed xasuuqay ee xilka ku raadinayo ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, ama ha alalaaso ama yuusan alalaasin. Markay kiiskaani dhammaatana, annagu dadkii eheladii kii dhallinyaradii carruurtii lagu xasuuqay ee ardayda ahaa ee lagu xasuuqay Ballahowd ee Cabdiraxmaan iyo Mahad Salaad ka dambeeyeen, ayaguna kiis bay furan doonaan. Ra-iisul wasaaraha waaba nin cadaaladda sameeyo oo dadka wax u raadiyo oo Soomaali u shaqeeyo oo kiisaska ka hadlee. Bal arrintan asna waddaha u bixiyo, dembiilayaasha ayagana dukumentigoodii iyo waxoodii la hayo meel ha ku sheego, kuwii dilana ha keeno, ilaan dalka asaa ra-iisul wasaare ka xukume. Intaa marka caawa gacantaa lagu hayaa, hadal dambe oo meesha yaalla ma jiro. Nimankaasayna kiiska aabba tiri. Waxaana waxaa loola jeeday Fahad Yaasiin. Qof walba oo Soomaali ah oo garanayo, anigu aqoonta intaan u leeyahay ama qof kastoo Soomaaliya garanayo, waa qof diin iyo akhlaaq Ilaahay, diin iyo akhlaaq lagu rabaayadeeyo wey oo lagu tarbiyeeyo. Waa nin dhal culamaa ka soo jeedo, waa nin diinta Ilaahay bartay, waa nin qofka markuu Ilaahay diintiisa barto waa qof kala garanaya xumaha iyo wanaagga. Fahad Yaasiin u malayn maya asoo miir qabo, asaga oo miirkiisi qabo, inuu dhiig Islaam uu og yahay, Ilaahay inta aayad oo Qur'aan ah ka soo degtay uu garanayo, dushiisa ku jirto, inuu mataqaanaa ku sifaadayo ama ku degdegayo u malayn maayo. Laakiin waxaa lagu dilaya oo lagu haystaa waxay tahay xafidkii uu xafiday sirtii qaranka Soomaaliyeed ay lahayd. Hadday waxaan dhegaysanayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo been abuur bannaan cidlaa la soo istaago dhahayo Fahad Yaasiin ninay saaxiib yihiin ayaa wuxuu ii sheegay intuu Fahad Yaasiin u tegey hadda ka hor, su'aal buu weydiiyey Fahad Yaasiin hadda ka hor: Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud mooshin baad ka keentay, maxay ahayd, Saacid mooshin baad ka keentay, ninka la yidhaha muxuu ahayd Xiirana mooshin baad ka keentay, kabacdina Xasan baad ka keentay. Maxaa intaad dimuqraadiyad baad ku dhex joogtay, maxaa dadka ka rabtaa? Wuxuu bal fiiri beentuu sheegaya. Wuxuu yidhi Xasan inuu dilo ama xire ahayd. Macnihii waxaa lagu taak, waxaa mataqaanaa lagu kollaynayaa inuu yahay ninkaa nin dictator ah oo dadka dhibaateeyo. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliya u sheegno, Fahad intaan meesha taagan ee qaylinayo ee ordayo ee yaacayo kana diin badan, Ilaahayna uga dhow, kana run badan, qof Ilaahay diintiisa Ilaahay baray oo xaamil Qur'aan ah oo kitaabada Ilaahay oo dhan yaqaano wey. Waxaa la rabaa marka markii caddaymahaas oo dhan oo fadhiyo oo tafatiran oo professional ah uu halkaa soo bandhigo oo madaxdii qarankana ay fadhida, raggii ugu waaweynaa ee amniga qaranka, ra-iisul wasaaraha waxaa looga fadhiyaa dembiilayaasha dembigaa galay ee gabadhaas hawshaas ka galay, qarankana ku xadgudbay, inuu soo qabto. Intaasaa laga rabaa. Arrintu gun iyo caar bay bixisay. Asagaa marka hore ra-iisul wasaaruhu codsaday in sir baan idiin sheegaya, dhegeysta, sir baan idiin sheegaya. Ra-iisul wasaaraha marka hore ee loo soo bandhigay wuxuu codsaday arrintan in uu xaalo mastuur ku dhammeeyo. Wuxuuna og yahay in Sanbalooshe ku jiro, wuxuu og yahay nimanka ilmaadeeradiisa Hotel Jaziira degan inay ku jiraan, wuxuu og yahay in ay Matt Bryden iyo dowlado waaweyn ku jiraan. Waxaasoo dhan wuu la socdaa, laakiin wuxuu yidhi arrintu bal gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaye, aan hoos u dhaqno. Hoos u dhaq way soo dhaaftay, adaa dharaar bannaankaa soo istaagay. Fahad hadduu dembiilaya, dembigiisa waa lagu qaadaya. Hadday tolkaa ilma adeeradaa dembiilayaal yihiin, dembi dhiig islaanna galeen, dembi kale oo ka weyn oo qarankan loogu xadgudbayo oo sirdoonkii qaranka iyo sumcaddiisii lagu dilayana ay galeen, adaa ra'iisul wasaare lagaaga baahan yahay inaad u soo qabato ood cadaaladda hor keento. Annagu waxaan leenahay, mar labaad ku celinaynaa, Ikraan ma dhiman sida aan wararka ku helayno dadka.
Dad waxay leeyihiin Nairobi bay joogtaa, oo weliba dad aan ku kalsoonnahay oo weliba Soomaalida Kenya ah oo saraakiil xilligii Moi sirdoonka ka soo shaqayso, rag da'doodu 60 dhaafe ah, sidoo kale rag xilligii Mwai Kibaki soo shaqeeyo da'dooda 70 dhaaftay oo aan run ku tuhmayno, waxay inoo sheegeen in guryaha uu leeyahay ninka la yidhaha Rashiid Cabdi oo sajuuga ah ee gacanyaraha u ah Matt Bryden inay joogto. Haddii marka ay qolo kala dishane, Ilaahay ha u naxariisto. Hadday nooshahayne, eheladeed iyo qaraabadeed iyo ummadda Soomaaliya Ilaahay ha u soo birinbiriyo oo ha u keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaasi hadday hooyadu run ka tahay oo ay dhibano tahay in ay Ilaahay u soo baranbariyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabadhaasi hadday joogto oo ay nooshahayna, Ilaahay wuu soo baranbarinaya, wuu keenaya. Kuwii dhibaatada galna way ku ceeboobi doonaan. Laakiin annaga xogaha aan helayno oo ah ka difaac qaran ahaan, sirdoonkeenna Kenya joogo, sirdoonkeenna Kismaayo joogo, sirdoonkeenni jooga meesha la yidhaha maxay ahayto Dobley, waxay noo caddeeyeen in gabadhan doon laga saaray magaalada Muqdisho xeebteeda laga saaray. Doontaasna doon kale oo ciidamada Kenyaanku ay leeyihiin oo dheerayso ee dhexda uga ay ka qaaday, dabadeedna magaalada Kismaayo guriga martida habeen la barsiiyey, dabadeedna helicopter loogu qaado Dhobley la geeyey, Dhobleyna laga qaado Nairobi la geeyey, Nairobina ay fadhido. Sifaha gabadhan la warwareejinayana waxay tahay, waxa weeye, waa hay-addan baa meel laga soo gala la waayey. Sirta qarankaa la rabaa, tirada ciidankaa la rabaa, hawsha dhaqaalaha qaranku leeyaha la rabaa. Cabsi weyn baa Geeska Afrika ka jirto oo weliba dowladda cadowga ah Kenya hayso oo ilan fiiri dhagarqabe dhulkaa u dhaqaaqo. Waayo, 11 sanayna duqaynaysay, 20 sanona dhiiggeennay miiranaysay. 11 sanona wayna duqaynaysay, 20 sanona dalkan wixii dunida ay siisay ayay Kenya cunaysay. Marka Kenya deymahaas iyo dhibaatadaas iyo dembiyadaha ay naga gashay ee dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo naf iyo maalba ay naga gashay ayay la cabsanaysaa. Waxayna aragtaa Soomaali awood leh oo soo baxday. Taasaa keentay in caloosha u shaqaystayaasha double agency-ga ah ee masaakiinta ah la soo adeegsado oo la yidhahdo ordaha dowladdii nacaaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, siyaasiyiin bay Kenya leedahay, dimuqraadiyad bay sheegataa. Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, nin kale muxuu ahayto, muxuu ahaa, William Ruto, weli siyaasi Kenyaan ah oo dhahaya, ma aragtay, hay-adda sirdoonka qaranka Kenya ka hadlayo, asagoo booliiska ka hadlaya, ma aragtay, asagoo militariga ka hadlaya, ma aragtay. Dowladnimadan qalad u fahansannahay. Dowladnimada dadkan annagaan wax nagu soo xukumaya ka shaqaynayay maba garanayaan dowladnimadii. Dad garanaya ma nihin. Dowladnimadii barashay u baahan tahay. Waa dembi. Ameerikada aragtee dimuqraadiga ah, Ingiriiska aragtee dimuqraadiga ah, hay-adaha sirdoonka cid faragelin karta ma leh, cid ka hadli kartana ma leh, cid waxay qabtaan ogna ma leh. Cidka waa qof national interestiga, National Security Agencyga badahooda lama galo. Annagana hay-addeenni baa saa loo rifanayaa oo ay dad kale u soo dirsanayaan. Maanta dalkan aan joogo, haddii qof British oo siyaasi ah oo dalkan xisbiyadan ka mid ah ay dowlado kale ay kula soo hadlaan oo ay yidhaahdaan hay-addiinni wax ka sheeg ee sirdoonka, wallahi waa la daldalaya. Annagana kuwa madaxweyneyaal soo noqday, kuwa balaayo soo noqday, kuwa saraakiil soo noqday, wasaare soo noqday ayaa ka shaqaynaya oo loo adeegsanaya dalkan iyo sirdoonkii qaranka iyo dowladnimadii duulaan ku ah. Annaguna qabiil baan ku difaacayna, mudaharaaday dhiganayaan. Waxaasoo dhan waa been. Dadka Xamar ka mudaharaadayo ee bannaanka soo istaagayo waa dad 5 5 dollar, 2 2 dollar la siiyey oo la doonayo xasiloonnida dalka iyo nabadgelyada iyo dowladnimada lagu burburiyo. Aad baan u ammaanayaa saraakiisha hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed ee garaacay ee abaalkoodii ka waraabiyey kuwa kooxihii qaswadayaasha ahaa ee lixlixda dollar ah. Waxaan marka ku soo gebagabaynayaa, waxaan leenahay waxaan sugnaaba waa kulanka guddiga amniga qaranka. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha warqad baa ka soo baxayso saacadaha soo socdo lagu mataqaanaa lagu amrayo guddiga amniga qaranka inay kulan deg dega iskugu yimaadaan. Intaasaan leeyahay, wixii soo baxaan sugi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga cudur daaro nin iska reer miyi ah, isbaaraysta ah, dembiyo fara badan dadka iyo dalkaba ka galay, Bari annagu aan intaan cirka gengeyna bumbuunina, ilaan ma qaadi kara waxaan wuxuu qaadi kara ma ahane. Ilaa wixii markuu qofka qaadi karaa yaa macnihii uu kor aadaa, soo mogd? Laakiin qofka markuu wixii uusan lahayn la saaro, uusan qaadi karin, waa la dheelinayaa. Adigu dameer haddaad saarto culays ka badan uusan qaadi karin, waa la dheelinayaa. Mid miskiin ah oo hadda Garbaharey ka hadlayo, ra'iisul wasaaraha gabadhaanay waa la kufsaday ku haya ee Macallimow la yidhaahdo, Macallimow, lacag dembi adigu aad gashay ina tareeyo baabuur aad Buurdhuubo u istaagtood xabadan la dhacday baan lacagtiisa qaaraanno, qurbaha ka qaaraanno, oo dadka iska lahaa aan siinay, oo weliba niman Hawiyaho Soomaali ay lahaayeen. Waxaan rabaa inaan kugu celiyo halka aad joogtid iyo gobolka aad joogtid iyo saddexda gobol ee Jubbaland. Culayskii iyo dulmigii iyo dulsaarkii Madoobe iyo caloosho u shaqaystayaasha Kenyaankaa way diideen. Kama shaqaynayo, lama oggolaanayo. Cod dheer baa lagu diiday, dhaqankii baa diiday, dhallinyaradii baa diiday, gabdhihii baa diiday, waxgaradkii baa diiday, dadkii oo dhan baa diiday, Ilaahayna waa diiday. Enough is enough, dulmi waa naga dhammaaday. Haddii aad maanta u jama ciil qabto Madoobe iyo aad u gurbaantumayso, wallaahi waa dhintay. Wallaahi buusan gobolkaa ka talinayn, oo bilaahi buusan ka talin, oo aysan Kenya ka talin, oo wax la yidhahdo waxaad ka sheekaynayso gacan ku rimis 5-ta kilomitir ee magaalada Kismaayo ka jirto, wallaahi baysan ka shaqayn baa ku. Haddii lafdheer la isku dhaxlayo, haddii lafdheer la isku dhaxlayo, dadkan masiirkoodii way go'aansadeen. Saddexda gobol culays in ku filan waa soo martay, dhibaato in ku filan waa soo martay, kufsi wadareed in ku filan waa soo martay, dhac wadareed in ku filan waa soo martay, tarxiil wadareed waa soo maray, boob waa soo maray, sheegasho dowladnimo beena waa soo martay. Waa iska diideen. Qurba joog iyo qaran joogba waan diidnay. Soomaalina garabkeennay taagan tahay. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo adiga iyo kuwa derbiga madaxa ku hayow, waxba wakhtiga ha iska dhuminina. Laba haloo darata qabta oo laga soo diray taabta laga soo dirana ciidanku waa diideen. Taas waxay ku caddaynaysaa inaan cidna qaadanayn wax Madoobo wato, Madoobana looga aqoonsanayn dagaankan inuu madaxweyne ka yahay. Labadii sano alla kusaarta ahana ay dhammaatay, dadkana ay u maldan yihiin inay maamul ayagu ay leeyihiin ay dhistaan. Waxaan leeyahay marka, iska hadlow ina igare, dameer ciya ayaa tahay. Dameer aan saarana dhuusiis waxba nagama dhibayso. Dameer iska cii, meelaha ka qayli. Laakiin waxaan rabaa inaan kugu mahmaaho mahmaahdii Meles Zenawi hadda ka hor kooxihii Oromada ahaa markuu xoogga badnaa ay ugu mahmaahay, ay dhaheen: "Bidaar baad leedahay, bidaar baad leedahay." Wuxuu yidhi: "Waad hadli kartaan oo bidaar baad leedahay waad dhihi kartaan, laakiin nin bidaartayda taaban karo inkuma jiro." Waxaan rabaa inaan maamaha kale kuu sheego oo aan ku idhaahdo uu yidhi haddana waxay ahayd Meles Zenawi wuxuu yidhi, cadaabta Allah ku fogeeyey, wuxuu yidhi: "Leebinad siraano katayaasa wanjalno." Tuugannimadu waa shaqo, laakiin markii laguu qabto wanjal bay noqonaysaa, waa kuu dhammaatay. Tuugsiga iyo dawarsiga iyo laluushka iyo 100-ka dollar waa iska qaadan kartaa, laakiin marka aad fawdo iyo qori la timaado, maalinkaasi dardaaran oo iskaga islaamahaaga iyo warqadahooda sii oo dardaaran baan ku leeyahay. Haddii laguu qabto fal amniga khatar ku ah, xasiloonida degaanka ee dhiigga badan u baxay, ee geesiyaasha Soomaaliyeed u dhinteen, dadkuna ay mataqaanaa wakhtiga iyo dhiigga iyo dhacaankaba ay geliyeen, wax xasilooni darra haddii lagugu arko, wanjal baa tahay. Anigu Quraysh unbaa iga laandheeraysan, cid kale iga laandheeraysan ma jirtee. Anigu Quraysh unbaa iga laandheeraysano de kuwaasna Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ka dhashay. Kuwa laangaab ku hayo Soomaali qole iga laandheeraysan maba jirto. Marka intaasaan ku leeyahay, wax kaloo ku dhihi karo ma jirto. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi oday ahoo oo Gaalkacyo joogo, qoladan xabadka iska dharbaaxda ah oo raaciga laha ahaa, waxaa la yidhi nin Xamdi Galgacal adeerkeeda baa wuxuu ku yidhi: "Laangaab yahow, laangaab ku dhalay." Markaasuu yidhi: "Ilaahay wax kaa odhanaya, Ilaahay baa wax kaa odhanaya." Marka waxaan ku leeyahay, laangaabnimada ay leedahay, Ilaahay baa wax kaa odhanaya, anu ku dhihi maayo waxbane. Marka intaasaan ku leeyahay, wax kaloo aan hadda kuu sheegayo ma jiraan. Soomaali marka waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay hogaamiyaha dib u xoraynta gobollada Jubbooyinka. Maahi mabda'an aan watay waxaan u soo galana ma ahan dhaqaale ku samey, wax ku hel ma ahan, in dadkayga culayska haysto aan uga dulqaado baan u taaganaha meeshan.
Intaasaan leeyahay. Insha Allah waxaan kusoo gabagabaynayaa, shacbiga Soomaaliyadow, waan guulaysanay. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana sahuuqan. Xaqi baa yimid, baatilkuna waa qarsoomayaa, been iyo brobagandana way dhammaanaysaa, run baa la istaabsiinayaa. Dadka dembiilayaashana insha Allahu waa la soo qaban doonaa. Qurba joogta gobollada Jubbooyinka waxaan faraynaa shirkii uu guddoomiyaha inoogu baaqay ee guddoomiyaha gobolka Gada Axmed Buulogareed inoogu baaqay ee gobolka Gada ka dhacayo, waa inaynu u diyaar garownaa, dhaqaalahaan u diyaar garownaa, jism ahaan u diyaar garownaa, dad ahaan u diyaar garownaa. Waa berri waxa waaga ku baryo saacadda markay tahay ii 2 subaxnimo ee warqadda madaxweynaha ka soo baxayso iyo shirka ayaynu sugaynaa iyo waxa lagu soo bandhigo. Weliba Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha waxaan kula talinayaa iyo ra'iisul wasaaruhu, dadku waxaa la rabaa markhaatiyaal, dad ay ku qancayaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed culamo u siman oo ay ku qancayso. Waxaa ka jira Sheekh Baaruud, waa dhinta, Allah u naxariisto, Sheekh Bashiir Cilmi Salaad oo ah nin culamo ah oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo lagu qanacsan yahay, iyo nin la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis ee culammada u waaweyn Soomaaliya ah, ee culammada Soomaaliya u waaweyn ah. Haddaad doonto Sheekh Cabdil wadaadka kale ee Sheekh Qaali Loobaga ku soo dar, ku soo dar. Culammadana arrinkaasi goobjoog ha ka ahaato meesha warbixintaa lagu soo gudbinayo, waayeel horta saacadaha loogu barxa. Intaasaan madaxda qaranka kula talinaa. Waxaan leenahay insha Allahu waan guulaysanay, Ilaahay fadligii. Waxaan sugnaaba waxaa weeye warbixinta uu akhrin doono guddoomiyaha, akhrin doono madaxa hay-adda sirdoonka qaranka, Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dulmina waa dhammaaday, xaqana waa soo daahiray. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.